Markuu WhatsApp oo loo kaga xirmo, sidee loo furaa? Markii Facebooka lagaa jabo, sidee loo soo celiyaa? Waxaa isku dayay muuqaalka ugu horreeyey oo TikTok aan soo geli, waa xasuustaa. TikTokgii markaas wuxuu marayay adiga 20,000 marayay. Muuqaalka hore ku bilaabay gabar aa waxaan ka duubay video soo duubtay aa muuqaal ka habay marka oo jacaf jacafha. Marka jacaf jacafan lama dhihi jirin markaas, barnaamijka sicnii ima ogeyn. Gabar caate ahayd marka waxay leedahay marka kala nuug wareego dunuug oo hees is saartano. Ani marka waxaan sameeyey barnaamij ah oo maxaa lagaa nuugo hadda kugu yaallo dhag waa soo dhigano. Wixii ugu horreeyay afuray horta caadi u sameeyey Facebook ahaan jiray. Wixii marka wixiga labaad aan damco inaan wax ka sameeyo YouTube ahaa. Reaction aa bilaabo marka reaction bilaabo, waa arkay inay soconayn. Waxaan shan qof, 10 qof ay daawanaysaa, 10,000. Marka subscribe-ka xoogaa laga xisdano dadka, moogtahay hujiga la yaqaanay wax ku siiyaan, moogtahay adiga lagu barto subscribe waa laga dharjinaa, like waa laga dharjinaa, laakiin inta lagu aqoonin waa rafa kartaa le.
Waa lagu xisdaa. Dhiirigeliye.
Waa jiraan. Horta inta waxaa aad uga mahad celinaa raggii asxaabteyda ahaayeen oo weliba asxaab oon isku xaafad ahayn, isku meel isla joognay, wax walban isla soo maartay, isla soo marnay. Raggaas horta inta badan aad igu caawin jiray. Yaraanta saaxiibanan oo maqan oo Uganda joogo, Siciid la yidhaahdo, aadaan inta uga salaamaa. Ninkaasi wuxuu ahaa horta inta aniga aan kasoo bilaabin TikTok soo bilaabin, Facebook lee ahaan jiray macnaha. Ha, Facebook ahaan jiray. Ciyaal close ma soo marin, laakiin page lee ahaan jiray macnaha. Page-aan abuuray waa korin jiray, waxaan lahayn ku korin jiray macnaha. Fiidiyoyaala soo qaadaa, waa soo gelinaa, marka waa korin jiray yarka. Marka inaa isla korin jirno ahaa. Marka dambe wuxuu dhaha, "Niyahow, barnaamijkan dhan ka deg, waxaa samaysaa adiga isoo duub." Asaga marka kaamirada maba la tusabo. Anaa waxaa iska duubi jiray Snap iyo waxaa iska duubi jiray oo sida wax saari jiray. Asaga maba lagu korin. Marka wuxuu leeyahay, "Barnaamijkan intaa ka degtid, barnaamij ka fiicanaa jiro, wax duduub, adiga wax samee." Marka Facebooka wuxuu bilaabay inuu macnaha dhaqaalo sameeyo oo bilaabay. Markuu dhaqaalo sameeyo, inuu ku samayn karno, waxaa samaysaa adiga wax noo duduub si annaga marka barnaamijka u wadno. Saas miya? Haa. Ani marka waxaa ku dhiiriday inaan social media soo galo. Wixii ugu horreeyay afuray horta caadi u sameeyey Facebook ahaan jiray. Wixii marka wixiga labaad aan damco inaan wax ka sameeyo YouTube ahaa. YouTube aa furay. YouTube markaa furay, barnaamijyo reaction waa aad u socday. Marka reaction samayn jiray, reaction bilaabo. Marka reaction bilaabo, waa arkay inay soconayn. Waxaan shan qof, 10 qof ay daawanaysaa, waa arkay inay soconayn. Waxaan ayada dhan gabaa ka dhaawo. Marka gab ka dhaawo, waxaan sameeyey application aan sharaxaa bilaabo marka. Markuu WhatsApp oo loo kaga xirmo, sidee loo furaa? Markii Facebooka lagaa jabo, sidee loo soo celiyaa? Sheeko la yidhaha aa bilaabano. Marka waa duduubay, subax dambe suuqa aaday, waxaa soo gatay mara green, soo gatay cagaara. Layr ma haysan jirin. Waxaan sameeyey layrarkan caadiga ah aa nashqadeeyey, yaraa ii habeeyey, alwaaxa lagu xiray, saasaan usoo jeediyey. Alwaaxa tripodka camera nagu xiray, qaabka u taagan kale aa loo istaajiyey macnaha. Marka moobeelka wax ku duubi jiray markaasi Samsung uu ahaa, ee 50 uu ahaa, anaa iska lahaa. Marka baasha usha oo moobeelada lagu xiro waxaan ka soo bixiyey $25 maa laga siiyey. $25 iyo $5 oo marada ah, marada gadaala ku dhegsaday.
$30.
$30 baashaa saartay, laxankaa bilaaba. Marka xoogaa editka aqaana markaas noo bis marada gerinka iska dejin jiray, waxaa isgeyn jiray meel oo qurux badan. Marka sidee waxaas loo sameeyaa, sidee waxaas loo sameeyaa? Maalintii ugu horreysay, haa, 2000 ay daawatano oo ii kala kacda. Marka adoo maqaayadda u shidmatay. Maalin dambe waa socday 5000, 10,000. Marka subscribe-ka xoogaa laga xisdano dadka, moogtahay hujiga la yaqaanay wax ku siiyaan, moogtahay adiga lagu barto subscribe waa laga dharjinaa, like waa laga dharjinaa, laakiin inta lagu aqoonin waa rafa kartaa le.
Waa lagu xisdaa.
Haa. Marka subscribe-ka laga xisda. Marka adiga ugu yaraan bishaas waxaan soo geliyay 20 video niyo. 20-ka video subscribe meeqa isdhika ninka heli karaa? Marka u badato 10,000 ay daawanaysa.
Marka u badato 10,000 ku Waxaa laga yaabaa 50, 40 inaa gaartid.
10,000 ay daawanaysa. Ma gaariniyo. War 2000 oo subscribe, 2000 oo subscribe haysta.
Hadda viewskana waa maasha Allah, subscribe.
Haa, 2000 oo subscribe marayo. Allah marka dambe waxaa dhacday CapCutkan hadda application lagu sharaxay aa bilaaba. Marka tiktokersa jireen, tiktokerska marka slow motion iyo waxaa la sameynaa. Marka ma yaqaanaan. Marka waa arka commentida aqrisana, marka waxay leeyihiin, "Niyo, sidee slow motion loo sameeyaa? Sidee loo sameeyaa?" Maalin dambe waxaa bilaabay laamiga taga, muuqaal iska duuba oo yar saaxiibaan ana iPhone ka qaan jiray 8 Plus new ed baa la muuqaal soo duuba. Sidee marka muuqaal saan u socotid, sidee slow motion looga dhigaa aa sameynaa. Marka waa ii kala kacdeen oo 20,000 aa daawatano. Adiga subscribe kuu soo dhaqaaqay, 6000 aa imaaday. Markaan ka sheekeynaa waa 2010-kii, meel fog maahan. 2020-kii la galay. Odaga wuxuu imaaday 10,000 oo subscribers imaaday.
Ha, 10,000 subscribe la imaaday, page cusubaa furtay markaas, waa kala kiciyey, fiidiyoyaasha dhigi jiray. Marka dambe sanadka 2021 marka la gelayay, jaamacaddii ii soo xirantay, ii dhammaanaysay. Marka buug difaacashadii galay, wixii system diyaarisa galay. Ani marka waxaan baranayay computer science baranayay, maadaama marka Android la yidhahdo ku qalin jebinayay diyaarinteeda. Marka maxay tahay wax aad u kululno. Marka shantaa bilood dambe wax la difaacanayo gabaa ka dhahaw.
Soo muuqanin.
Ha, waa ka dhacay. Jaamacaddii aa dhammaatay. Saas markaa jaamacaddu dhammaa, anoo buug difaacanayn ilaa amarkiis meelaa ka shaqa bilaabo. Marka 2021 dhan waa shaqaynaya. Marka 2021dii Boosi i ahayn.
Boosi ku yihiin.
Page-kii bisaa wax soo gelin jiray, wax yar oo soo gelin jiray. Haba sawir soo tuura, waa la iloobay, laba qof oo- shan qof oo like iska saarayso. Marka dambe waxaa dhacday 2021dii markay saas usii dhammaan rabtay, shaqadii waa soo afjarantay. Adiga sababaadda ma sheegaayo, Rabadaana la galay. Markuu berri oo kale Rabadaan yahay, waxaan is dhahay bishaan firaaqa haystaa, Rabadaana lagu jiraa, miyow Sheekh Meetaaganow, markaas maxaa samayn kartaa? Magacaana goor hore aliftay. Marka maxaa samayn kartaa? Waxaa isku dayay muuqaalka ugu horreeyey oo TikTok aan soo geli, waa xasuustaa. TikTokgii markaas wuxuu marayay adiga 20,000 marayay. Muuqaalka hore ku bilaabay gabar waxaan ka duubay video soo duubtay, muuqaal ka habay marka oo jacaf jacafha. Marka jacaf jacafan lama dhihi jirin markaas, barnaamijka sicnii ima ogeyn. Gabar caate ahayd. Marka waxay leedahay marka kala nuug wareego dunuug oo hees is saartano. Ani marka waxaan sameeyey barnaamij ah oo maxaa lagaa nuugo hadda kugu yaallo. Dhag waa soo dhigano. Habeenkii waa iska seexday, subaxda soo kacay, muuqaalka 1 milyan oo maroyaabo.
Waa waree.
Macquul miya? Waxay la noqotay ama kaaga ila noqotay. Sidee ku gaari kartaa? Macquul ma? Kommentiyada fiiriyey, noo soo badi arkano. Noo soo badi maa, mid kale sameeyadane.
Sheekh maanta Fariis.
Haa, mid kale sameeyey, miswala ku xijiyey. Score waxay sameeyey oo saddex muuqaal oo 3 milyan daawatay. Isla akoonkii habeenkii dambe, maalinta dambe 100,000 oo followers maroyaabo.
20-ka waa lagu.
Haa, bishii Rabadaan odaga ha shaqeeyo. Jacaf jacaf barnaamij ha sameeyo. Subaxdii iidda markay ahayd, Sheekh meel taagan ahaw. Iidda marka arka doonanayo dadka yaqaaneen.
Gacana.
Haa, marka qaab karta oo media kusoo gala qaabkaasuu ahaa. Saasay wax ku socdeen. Anigu marka dadka waxaa qofka hadduu rabo in media soo galo waa inuu dhibtoodaa. Wallahi hadda fiidiyoyaal waxaa jira oo ahayo odagan oo markuu muuqaal iska duubayo tripod nooma taagin oo alwaax u taagan yahay, alwaax.
Alwaax u taagan.
Alwaaxa mobile ku xiri u saari jiray iyo layr iyo qashin iyo maraa balaayo meel meesha ku jiro. Waxaa isleeyahay meeshaan dhurwaa baa ku jiro.
Qof
Meel macnaa qof bini'aadan loo quurin. Marka greenka iska bedeli jiray, dhag waxaa isgeyn jiray meel oo haddana Maraykan isgeynaanay. Meel waxaa isgeynaa VIP. Marka waa ikana alle.
Sheekh meel taagan social media lacag kama sameeyey? Hadduu ka sameeyin, ma xasuustaa intay leegay?
Waxay ahayd 2022dii. Horta 2021dii wixii ka dambeeyay dhan waa jamhadeynaya. Waa jamhadeynaya, waa jamhadeynaya. Sanadka 2022da bishii lixaad. 2022da bishii lixaad oo odaga barnaamijka u fadhiistay. Markaas ayada markuu ugu horeysaan bilaabay inaa lacag sameeyo. Marka qiimadda isleeyahay waa ka samaysan ilaa intaas intuu dhacayso. Adiga iska isku celis hal sana iska dheh. Hadda 2003 ku jirnaa almost. Hadda laba bishii waxaa maruna bishii toddobaad miya mise bishii sideed waa?
Bishii sideedaad.
Bishii sideed marna bishii sagaalada gelinaaba. Adiga isku celis hal sano iyo 3 bilood iska dheh. Hal sano iyo 3 bilood waxaan ku sameeyey 8,000.
Dadka social media hadda ka maqan ama rabo hadda inay kusoo biiraan, waxaad kula talinay?
Wallahi waxaan kula tali lahaa, haddii kaa go'an tahay saaxiib inaad miidiyaha soo gashid oo aartina caan noqotid, horta waxyaalo badan iska ilow. Horta in lagu niyad jabiyo iska ilow kow. Tan labaad, inaad qof wax ii samey dhahdo horta iska ilow. Saaxiibow ii duub, saaxiibow ii dhadgaree, inta badan waa arkaa, dad badanna waa haystaa. Horta iska ilow taas. Adiga waxaaga daangeyso, adiga waxaaga habayso. Macnaha qofka inaa wax mar walba aad tirahdid waxay kaa imaanaysaa anaa adiga wax dama sameynin. Hadda muuqaalaa duubay, adaa ku yir ii samee. Biri mid kalaa duubaa, ii samee ku yir. Adiga bini aadan tahay, waa caajis kartaa, dana kalaa yeelan kartaa. Adoo hadhow biri waxaa ka niyad jaba inaa wax dama samaysid. Marka moobeelka ma watido, wax ku habayso, saas wax u samayso. Sidoo kale hadda waxaan xasuustaa rag badan saaxiibada aad uga mahad celinaya. Hadda moobeelka hadda wato iPhone waay, ma isoo marin. Hadda adiga endhowda qaatay, ma fahanteen?
Sax, mar dhow qaadatay.
Adaga iPhone ma wadan jirin. Samsung aa wadan jiray. Samsung oo A50 aa wadan jirno. Wallahi markaa muuqaalaha sameeya, ragga asxaabta ka soo qaadan jiray.
Telefoon iPhone aan kusoo qaadana, war 8 Plus aan kusoo bilaabay. Yar saaxiibana Cabdinaaf Cali iska lahaa, waa u mahadcelina, ragga qayb ka mid u ahaa oo inta soo gaarsiiyey, sababtoo mobilkiisa ku sameynay, aan kusoo qaadanay. Markii dambe 11 la bilowday mobilada ilahay 12 bilowday, 13 aa marka dambe yar Maxamed la yirahdo, asagana hadda Uganda uu joogaa, aa mobilkiisa kusoo qaadan jiray oo wax ku samayn jiray. Marka adiga meesha jirtaa kula gasho qofka arti aad has dhihin macnaha maanta mobile ma haysto, camera ma haysto, wax macnaa xas waxay noqonaysaa dood kuu noqonayso. Haddii kaa go'an tahay inaad shaqaysatid oo aad rabtid inaad qof caan noqotid oo artid media inaad soo gashid, waxa kaa hortaaga mis adiga chance-ka inaad ka faa'iidaysid waay, adiga caajiska inaad iska dhaaftid waay. Mobile kan ka qaado, kan ka qaado, wax duduubo. Anoo mobile hana soo galay, wallaahi mi aaminaysa, markaa media soo galayay hal mobile ma haysan. Mobilka waxa ku edit gareynaya iyo kaalaha wax dhan qof islaan iska lahaa. Markii dambe ay soo bixiyeen, anaa iibsaday, anaa camera gatay, anaa iPhone gatay, wasalaamu calaykum, wadadaasa galaa suu ahaa.
Dib u degay marka.
Haa, marka warkaan kuu wado.
Macnaha inta qof marka kula macnaha talada watay.
Ha, taladaa waday. Marka taladaasina waxay tahay niyo wax adiga waxaa duba adiga daangeyso, barnaamijka adiga keenso, adiga waxaaga habayso, adiga waxaaga isku dubarido. Qof bini aadan inaad ku tiirsanaatid, ha, qof bini aadan inaad ku tiirsanaatid waxaa ka fiican in adiga isku tiirsanaatid. Adiga isku kalsoonow, adiga waxaaga habayso, dan markaas bulshada way ku baranaysaa. Waa talada ugu dambeysaas waa ahaa.
Waa mahadsantahay. Barnaamijkeenana intaas uu noo yahay.
Aad u weyn. Waxaa waa barnaamij dheer aan galnay. Kolley waxaan u malaynaa wareysyada lagu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo in laga qaado, caaw iga qaadaysaa yani. Marka waxaan leeyahay saaxiibada daawanaya muuqaalkan, horta page-kan hala soo follow gareeyo, haddii YouTube taana subscribe hala saaro. Meeshaan waa meel faa'iido badan, sababtoo ah dad badana meeshaan wax looga duubayo, history lagu soo bandhigaa. Dad badan aad danaynaysaan, waxaa laga yaabaa oo hadda sida badan xogtooda u ogaateen, dad badan inaad u danaynaysaan xogtooda inaad ogaataan meeshaan lila keeni doono. Guni gunaanadkii barnaamijka adaa la rabaa inaad soo xirtid, laakiin anaa soo xiraa oo gacan dhaafa. Ugu dambeyntii halkaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkii laga wareysanayay. War nin waxaa ahay wareysigii laga qaadayo soo xirayo.
Asiga soo xirxiraya.
Aad weyn. Marka page-ka la soo follow gareeyo. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Thank you, waa.